Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 46aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, min fawaa'id almixan. Sheekhu halkaana wuxuu ku sheegayaa macluuma ciwaan looga dhigay faa'iidada ay leedahay dhibaatadu. Qofka markii adduunka mixan la soo gudboonaato iyo dhibaatooyin iyo masaa'ib ay kula soo gudboonaato, fawaa'id unbay leedahay. Wuxuu uhi Ibnulqayim: lowlaa mixanu addunyaa wamasaa'ibuha la asaaba alcabda min adwaa'i alkibri waalcujbi waalfarcanati waqaswati alqalbi ma huwa sababu halaakihi caajilan aw aajila. Haddii aan jirin masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunku, qofka waxaaba ku dhici lahaa cudurrada kibirka iyo isla weynaanta iyo cudurradii Fircoonba halaagay iyo qalbi qalaylka iyo qalbi adayga. Shay waxaa ku dhici lahaa u noqon lahaa sabab inuu ruuxu halaagsamo, ama si dhaqso ah u halaagsamo, ama gadaal waqti dambe ha halaagsame. Arrintaasi waxay u noqon lahayd, waxay u noqonaysaa shay halaaguu noqon lahaa. Marka masaa'ibta dhacaysa, dhibaatada ku soo gaadhi, jirrada kugu dhacaysa, geerida kula soo wajahaysaad arkayso, dad qoyskaagay dhimanayaan, masaa'ibtan dhibaatooyinka adduunka iyo nolosha ku saabsan iyo waxyaabaha badan qofka soo aadaya, waa wax ka jebinaya karkiisi iyo kibirkiisi, waa wax ka jebinaya isla weynankii qofka iyo Fircoon wuxuu ku halaagsamay inuu isna sameeyo, waa wax ka jebinaya qalbi adeyg inuu qofku ku sii socdo. Sumaydan arag dadkan aan dee ahlu iimaankana lahayn ama kuwa xitaa muslimiinta ahoo loo barwaaqada ku nool sida ay u dhaqmaan. Abnaa ulkhaliij oo kale tusaale haddaan soo qaato, carruurta waddamada Khaliijka ee reer batrol, yani ilmahaas waddamada markaa tagto, waxa qaabka loo dhaqmi, baabuurta laysugu cayrsan, xumaanta iyo qashinka loo samayn, waa waxyaabaha aad u cajab, waxay aad u cajab badan, la yaab ah. Yani waddamadan reer galbeedka kuwo badan oo aad joogto hadda Maraykanku aan anaga tusaale ku noolahay, meelaha laysugu yimaado sigaarka laguma cabo, lamana ogola. Waa inuu ruuxii sigaar rabaayo banaanka uu tago ood meel aad ku soo cabto. Meel goob la isugu yimaado, diyaarad laguma cabi karo, garoon meelo garoonkii iyo dhexdiisii meelihii laguma cabi karo. Bal waxaa loo sameeyey xataa eeriboodyada marka la mari meel xidhan oo yar abaa loo sameeyey oo qofku halkaa uu la gelaya hadduu rabo. Marka xarumaha la isugu yimaadiyo meelaha lagu kulmo warkeeda daa. Waxaa cajab badan dadka nala xajin jiray markaan xajka aadno ba waxay ugu darnaa runtii wiil waddanka ku koray Maraykanka, inuu ku dhashay iyo inuu isagoo yar la keenay ma hubo, laakiin xajku nala socday. Waxaan tagnay Dubay. Markaan marayno airportka Dubay ayaa iyo suuqii baa wuxuu arkay dadkii oo sigaarkii la wada kale. Markaasuu yaa sheekh, dadkan soo muslimiin ma ah? Marka maxaad ka wadaa baa idhi. Hadda isagii marka wiilkii wuxuu ku baraarugsan yahay xaj buu socdaa, dharkii buu qabaa. Haddana markaan Jiddo ka degnay, waaba dadkii oo sigaarkii ka sii dar, waaba Maka iyo albaabkeedii baa waa xaramka albaabkiisi baa lagu banaankii la taagan yahay, banaankii xaramka ayaa lala masaajidka korkiisa lala taagan yahay. Marka dhalinyaradii waxaa ku dhacay layaag iyo ama kaag iyo shoog bay qaadeen. Waa maxay dadkani, soo muslimiin ma ah? Maxaa ku dhacay? Marka waxaad dareemaysaa yacni masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo qofku waxyaabaha adduunka la soo gudboonaanayo waxbaa lagu bartaa. Laakiin hadduu qofku barwaaqo un iskaga jiro, wuxuu og yahay baaba iska yaraanaya. Rabbi waa ka ilaha: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaamaynaa, waxyaabo badan baa laydinku imtixaamay. Khawf iyo cabsi ayaa laydinku imtixaamay, juuc iyo gaaja lagugu imtixaamay, xoolihii iyo arsaaqdii oo yaraatay iyo biilkii oo lagugu qaleelaa lagugu imtixaamay, beerihii iyo meheradihii oo kaaba oo kuu bixi waayaa lagugu imtixaamay. Laakiin dadka sabra ayaa mar walba bishaarada iskale. Adduunkuna addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir ayaa la yidhahdaayo.
Adduunku waaba mu'minka sijnigiisa, yani xabsigiisii wey, waana jannada kaafirka la yidhahdaa, iyo gaaladana jannay u tahay. Waxyaabaha qofka muslimkaa asiibaya, xadiis saxiixa wuxuu ahaa: ma min muslimin yusiibuhu adan min marad fama siwaahu. Yani qofka muslimka waxa ku dhacaya, ama dhibaato ha noqdo ama jira ha noqoto, wax alla waxa soo gaadhaya, Ilaahay dembi dhaaf buu kaaga dhigaya. Subxaana. Adduunyadu inay sijni lmu'min tahay wa jannatu lkaafir waxay ahayd arrintii qabsatay Ibnu Xajar raximahullah. Ibnu Xajar oo waxaa la qaadi qudaat ah, oo dee qaadi ah, oo qaadiguna waa martabo weyn oo madax u dhigma, madaxweyne camal u dhigma, oo sidaa loo dabayaacayo oo fardihii wada daba ordayaan, baa nin yahuudi oo jidka uu ku sii maray oo iska wasakh badan oo saliidda ka dhex shaqaynaya iyo halkaasoo dhar wasakhaysan qaba baa intuu istaajiyey baa wuxuu ku yidhi: yaa sheekh, nabigiina wuxuu leeyahay buu yidhi, addunya sijnu lmu'min, adduunku waa mu'minka xabsigiisa, laakiin waa jannatulkaafir, gaaladana waa jannay u tahay. Maxay tahay jannada anugu aan ku jiraa bu? Maxayse tahay adiga naarta hadda aad ku jirtaa? Iyo waxaan u jeedaa xabsiga aad ku jirtaa waa maxa? Wuxuu yidhi markii loo fiiriyo aniga haddii Ilaahay jannada i geliyo, waxa jannada noo jira muslimiinta ayaa waxaan adduunka ah ka weyn, oo kanaaba xabsi noo noqonaya, kaasina waa jannadayadii. Laakiin idinka marka la idiin fiiriyo buuri, gaalada waxa idiin jira aakhiro oo cadaab iyo ciqaab oo kaa horreeya, hadda sidaan saliidaadan dharkaagan saliidiya wasakhda badan baabad janno ugu jirtaa. Marka ninkii waxaa la yidhi halkii buu tawxiidkii ashaadada ku qaatay. Marka waa Xusni, yani waxyaabaha cilmiga iyo caqligaba culimada laga faa'iidaysto ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayna xifdiyo ayna ilaaliyo. Jazakum Allah khayr wbaaraka Allah.